Galab wanaagsan dhegaystayaal, waa 30-ka Abriil, saacadda Afrikada Barina waa 5-tii galabnimo oo gow ah. Barnaamijka Dunida iyo Maanta waxyaabaha aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah guddoonka cusub ee baarlamaanka Soomaaliya ee dhowaan la doortay oo maanta xilka la wareegay. Dhanka kale, waxaa maanta xarunta baarlamaanka tegay xubnaha laga soo kala doortay Ceel Waaq iyo Garbahaarey. Haddaba xalka gaarista arrinta xildhibaanadaasi yay tahay cidda ay u taalo?
Maadaama hadda baarlamaan cusub uu yimid, baarlamaanka ayay marka howsha ay ku wareegaysaa, maadaama howshan baarlamaan uu ansixiyey, saasna sharci ay ku eed. Marka baarlamaanka cusub ayaa looga fadhiyaa in waxa waaye arrintan ay ka wada hadlaan, haddii waxa waaye Garbahaarey heshiiska siduu u dhigayo 17-ka Sebtembar in lagu dhigo, ama haddii waxa waaye deegaan doorashadaas laga bedelayo kuwa Ceelwaaq ay siinayaan.
Maraykanka oo madaxweynaha Ruushka ku tilmaamay qof aan damiir lahayn sababo la xiriira duulaanka Ukraine. Qaybo badan oo ka mida dalka Afghanistan oo koronto la'aan ah. Nin asalkiisu Soomaali yahay oo aad loo doondoonayay oo lagu qabtay dalka Canada. Waxaa kale oo aad maqli doontaan.
Marka xigmadda ugu horreysa ee loo jideeyey sakaatulfidri waa khaladaadkii soomka dhexdiisa kaaga dhacay in lagugu saxayo, wixii nusqaan ah ee soomkaagii gaaray in lagugu kabayo.
Waa sharaxaad ku saabsan qaabka loo bixinayo sakaatulfitriga. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan galabnimo oo uu soo saaray Axmed Mursal Xuseen. Anigoo Xasan Sheekh Cumar ayaa idinla socodsiin doona dhegaystayaal. Waxaanse ku bilaabaynaa wararka caalamka ee BBC da iyo Cabdiraxmaan Xaaji Cadow.
Mahadsanid, Xasan. Barasaabka gobolka Luhansk ee ku yaala bariga Ukraine ayaa sheegay in aan la isku dhiibayn duqeymaha Ruushka uu ka wado gobolkaasi, ayna u suurtagelin Ruushka inay jebiyaan goobaha difaaca ee Ukraine. Serhi Haidai ayaa sheegay in dadaalada lagu doonayo in dadka rayidka ah laga soo daadgureeyo aagaga iskahormaadyadu ay ka socdaan ee ku yaala Luhansk ay weli sii socdaan. Haidai wuxuu intaa ku daray magaalooyinka Lysychansk iyo weliba Severodonetsk in laga soo saaray tiro dad ah oo la geeyey goobo ammaana. Labada gobol oo deriska ah, Donetsk iyo weliba Kharkiv, ayaa sidoo kale diiradda saaraya duulaanka ka soo cusboonaaday Ruushka ee bariga, waxaana jira dagaallo meelo kale ka dhacaya si ay ka mid yihiin dagaalka ka socda galbeedka gobolka Zaporozhye. Ruushka ayaa dhankiisa sheegay inay xalay duqeeyeen ku dhowaad 400 oo goobood oo cadowgooda ay leeyihiin. Sirdoonka militariga Ingiriiskana wuxuu sheegay in ciidamada Ruushka ay weli wajahayaan caqabado la xiriira dhanka isku duwidda iyo weliba xeeladda dagaalka iyo ciidamada oo aan helin taageero joogta ah oo dhinaca cirka ah. Diblomaasi Ruushka u qaabilsan ka hortagga faafitaanka iyo xakamaynta hubka ayaa sheegay in wadahadalladii u dhexeeyey Moscow iyo Washington ee ku saabsanaa waxa uu ugu yeeray xasilooni istaraatiijiyadeed ay hakad galeen. Vladimir Yermakov ayaa Maraykanka ku eedeyn kulul u soo jeediyey, isagoo sheegay inay Washington ay ka shaqaynayso in gantaallo la geeyo Yurub iyo dhinaca qaaradda Aasiya ee badda Basifiga. Waxa uu sidoo kale sheegay in wadahadal walba uu dib u bilaaban doono marka la dhammeeyo waxa uu ugu yeeray howlgalka militari ee gaarka ee Moscow ay ku qaaday Ukraine. Wasiirka arrimaha dibadda Ruushka Sergey Lavrov ayaa toddobaadkani sheegay in khatarta iska horimaadka nuclearka ay tahay mid la taaban karo, wuxuuna ku andacooday in gaashaanbuurta NATO ay ku jirto dagaal wakiilnimo oo ay markaasi Ukraine garab ku siinayaan. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa hadallada noocaasi ku tilmaamay kuwa mas-uuliyad darro ah. Xayiraadaha la xiriira COVID-19 ee magaalada Beijing ayaa la adkeeyey xilli ay magaaladaasi ka bilaabmayso 5 maalmood oo fasax oo shacabku galayaan. Dhammaan muwaadiniinta magaaladana waxaa lagu waajibiyey inta ay gelin goobaha ay dadweynuhu isugu yimaadaan in ay la yimaadaan caddaymo muujinaya in ay cudurka qabin. Laga bilaabo Khamiistana, tallaabadani cusub ayaa dadweynaha adeegsada gaadiidka dadweynaha ku kalifaysa in ay sharcigaasi u hoggaansamaan. Xayiraadaha ayaa sidoo kale kusii adkeynaya magaalada Beijing iyo Shanghai oo xudunta u ah dhaqaalaha dalweynaha Shiinaha, iyadoo laga cabsi qabo xayiraado adag in ay magaalooyin kale ka bilowdaan. Xayiraadahan ayaa laga cabsi qabaa malaayiin qof in ay toddobaadyo guryahooda ku xayiraan. Mid ka mid ah dadka degan caasimadda Beijing oo warbaahinta u warramay wuxuu sheegay 2da sano ee ugu dambeeyey dabeecadaha dadka dalkaasi Shiinaha inay si weyn isu beddeshay.
2年之前，大家都有一个非常非常戒备的这种。
2 sano ka hor, qof kastaa wuxuu lahaa maskax aad iyo aad u feejigan. Dabeecadda ku aadan ka hortagga cudurrada faafa ee guriguna waxay ahayd mid aad iyo aad u firfircoon, laakiin hadda sidaa ma aha. Laga yaabee Sababtoo ah waxaa ka soo wareegtay wakhti dheer. Qof kastaa wuxuu leeyahay dareenno kala duwan oo ku wajahan ka hortagga cudurka ee hadda. Qaar waxay leeyihiin rabitaan ah inay baxaan oo dibadda u caways tagaan. Marka waxaa laga yaabaa in habdhaqanka dadku aanu u socon sidii uu ahaan jiray 2 sano ka hor oo kale, taas oo sidoo kale ah mid ka mid ah dhibaatooyinka ka hortagga cudurrada faafa.
防疫的一个可能比较大的一个难度吧。
Xisbiyada mucaaradka dalka Sri Lanka ayaa ku gacan sayday dalabka uga yimid madaxweyne Gotabaya Rajapaksa ee ahaa in ay ka mid noqdaan dowladda iyo ay xisbiyadu markaas u dhan yihiin in la dhiso. Dalka Sri Lanka oo wajahaya dhibaato dhaqaale oo ba'an iyo mudaharaadyo sii kordhaya ayuu madaxweyne Rajapaksa wuxuu Jimcihii markaas soo jeediyey xukuumadda ay xisbiyadu u dhan yihiin, balse ma sheegin isaga iyo walaalkii Mahinda oo ra'iisul wasaare u ah in ay iscasilayaan iyo in kale. Xisbiyada mucaaradkana waxay sheegeen inay ka mid noqdeen maamulada dowladda inta ay markaa qoyska Rajapaksa ay talada dalkaasi hayaan. Qiimaha maciishada dalka Sri Lanka ayaa si aada sare uga kacday, iyadoo qiimaha dawadana 40% ay sare u kacday. Dibadbaxyo dowladda looga soo horjeedo ayaa dalkaasi oo dhan hareeyay, iyadoo ay daba socotay shaqo joojin guud oo ay sameeyeen shaqaalaha ka shaqeeyo shirkadaha gaarka loo leeyahay. 12 gobol oo ka tirsan dalka Afghanistan oo ay ku jirto caasimadda Kaabul ayaa wajahaya mugdi kadib markii ay korontada ka go'day, kadib markii laba ka mid ah baalayaasha korontada qaada ee magaalooyinkaasi iyo gobollada gaarsiiya la qarxiyey. Hase yeeshee lama garan cidda qarxisay baalooyinka ku yaala gobolka Barwan ee uu ka yimaado xarumaha korontada dhaliyo. Shirkadda korontada dalkaasina waxay sheegtay inay ku dadaalayso sidii caasimadda Kaabuul iyo gobollada deriska la'a ay korontada ugu soo celin lahayd, waxayna shirkaddu sheegtay adeega korontada 12-ka gobol in si buuxda loo soo celiyo inay qaadanayso ilaa iyo 2 toddobaad, maadaama ay baalooyinkaasi la qarxiyay ay ku yaaliin dhul buuraley ah. Dowladda Ecuador ayaa xaalad deg deg ah kusoo rogtay saddex gobol oo ka mid ah gobollada dalkaasi. Dowladdu waxay sare u kaca dembiyada ka dhaca gobollada xaaladda degdega ah laga hirgeliyey ku eedeysay kooxa ay ku sheegtay inay ka ganacsadaan maandooriyaasha oo dadka isticmaalo ay markaasi u dhoofiyaan dalalka Maraykanka iyo Yuruba. Generaal Wilfrido Moya oo ah sarkaal ka tirsan ciidamada cirka dalka Ecuador wuxuu sheegay in ay lagama maarmaan tahay booliska iyo militariga inay iska kaashadaan sidii loo ciribtiri lahaa kooxaha caadaystay ka ganacsiga iyo dhoofinta maandooriyaha.
Bueno, los niveles de inseguridad han aumentado en estas provincias.
Heerka dembiyada ayaa ku soo batay goboladan. Xogta booliskana waxay sheegaysaa dembiyada halka ka dhaco si looga hortago in loo baahan yahay wada shaqayn xooggan inay yeeshaan militariga iyo booliska.
Colaboración de las Fuerzas Armadas en coordinación con la Policía Nacional.
Ugu dambayntiina ciidamada Israa'iil ayaa la sheegay inay nin Falastiini ah ku dileen howlgal ay ka fuliyeen Daanta Galbeed ee la haysto. Wasaaradda caafimaadka Falastiin waxay sheegtay in Yaxya Al Cadwaan oo 27 jir ahaa la toogtay kadib iska horimaad ka dhacay tuulada Cazuum oo u dhow Qalqiliya. Ciidamada Israa'iil waxay sheegeen inay ciidamadoodu ay rasaas ku fureen dad Falastiiniyiin ah kadib markii ay tuureen bamgacmeed. Israa'iil ayaa sii wada baadigoobka laba nin oo hubaysan oo Jimcihii Daanta Galbeed ku dilay mid ka mid ah ilaalada Israa'iil. Dhowr qof ayaana xabsiga loo taxaabay iyagoo hubna lagu soo qabqabtay. Guutada lagu magacaabo Shuhaadada ee Al Aqsa ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkii Jimcihii askariga Israa'iil lagu dilay, iyaga oo sheegay in weerarkani uu jawaab u yahay rabshadihii toddobaadyadii u dambeeyey ka dhacay masjidka Al Aqsa ee magaalada Qudus. Warkii idaacadda galabnimo waa naga intaan dibid kugu celiyo Xasan Sheekh Cumar iyo qeybaha kale ee barnaamijka.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdiraxmaan Xaaji Cadow oo nala socodsiinaya wararka caalamka ee BBC da. Dhegaystayaal, haatanna u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Mar kale galab wanaagsan dhegaystayaal, aynu ku bilownay guddoonka cusub ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa xilka kala wareegay guddoonkii hore, waxaana guddoomiyaha cusub uu sheegay in 4ta bisha ciidda kadib uu goluhu isku soo laaban doono si looga arrinsado doorashada madaxweynaha iyo miisaaniyadda sanadka. Wariyaha BBC da ee Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, ayaa faahfaahinta warkan goor sii horreysay Muqdisho nooga soo diray.
Gudoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo khudbad kooban ka jeedinaya munaasabadda xil wareejinta guddoonka golaha shacabka ayaa isagoo iska fogeynaya inuu carabka ku ballaariyo khilaafyada weli ka jira golaha oo ay ugu muhiimsan tahay arrinta xildhibaanada 16-ka ah ee gobolka Gedo uu ku leeyahay baarlamaanka Soomaaliya, ayaa sheegay in wax kasta xal loo heli doono marka kulanka kan xiga la isugu soo laabto.
Wax kasto arrina oo u baahan inaan saxno markaan isku soo noqono ayay ka bilaaban doontaa. Annagu hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxyaalo yaryar inay jiraan waa lanoo sheegaya arrimaha sideedii. Annagu haddaan nahay guddoonka golaha shacbiga, manihin dad tiim gaar ah u calaama saaran baarlamaan golaha shacbiga yaan maaragtay annagu mas'uul u nahay. Horeyn waa u ballan qaadnay, waa waajibaadka dastuuriga ana saaran, si kalsooni leh, daacadnimo ah, Ilaahay dartiisa baan wada shaqayn doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Wax kastan waajibaadkeena dastuurigaana hadduu Ilaahay yidhaahdo si dastuurka shuruucda dalka waafaqsan baan u gudan doonaa si madax bannaan ah. Horeyna markii maaragtay khudbooyinka ku jireen waa sheegnay, haddana insha Allahu dad isbedelaayo ama koox gaara la safan doono ma noqonayno.
Xildhibaanada min 16-ka ah ee ka kala yimid magaalooyinka Ceelwaaq iyo Garbahare ayaa qaarkood saaka lagu arkay golaha. Hase yeeshee maamulka baarlamaanka iyo guddoonkuba way ka fogaadeen in arrimaha xubnahaasi lagu fogaado, iyagoo laga baaqsaday muran carqaladeyn karay shirkii xil wareejinta ee saaka. Gudoomiyaha cusub ee golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa u sheegay xildhibaanada in 4ta bisha oo ku beegan Arbacada soo socota la isu imaan doono, iyadoo laga shiri doono doorashada madaxweynaha iyo miisaaniyadda sanadka.
Waxaan isku soo noqon doonaa haddii aan la idno bisha 4teeda, ciidda kadib. Ajendaha ugu muhiimsan wixii kala soo baxa waan arkaynaa, laakiin laba qodob ugu muhiimsan. Dalku waad ogtihiin, waxaa lanooga fadhiyaa annaga shacbiga Soomaaliyeed indhaha nagu hayaan oo lanaga sugahayo doorasho xur iyo xalaala inaan dalka u qabanno. Taasaa ummadda Soomaaliyeed naga sugaysa, ogaada qodobkeena koowaad kaas waay. Marka maalintaas waxaan ka doodi doonaa miisaaniyadda oo ayadan haddaan la ansixinin miisaaniyaddii 2022 lama soo qaadin hogo, waa ogtihiin waxaa lagu jiray waqti yaroo fatir iska ah. Marka miisaaniyaddaas oo lanoo keeni doono iyo guddigii doorashada qabanqaabada doorashada madaxweynaha oo maalintaas ayadan u tashanayno. Wixii kale nagu soo baxa waa arkaynaa. Labadaas qodobaa noogu muhiimsan, waana bisha 4teedaas ku soo noqonaynaa.
Guddoonka cusub ee maanta la wareegay hoggaanka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ayaa looga fadhiyaa xal u helista muranka ka taagan kuraasta gobolka Gedo iyo qabashada doorasho daahfuran oo tan madaxweynaha ah, iyagoo si dhow ula shaqaynaya guddoonka golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka. Waxayna labadaasi qodobka gudbidooda iyo sida ay u maareeyaan ay tijaabo culus u noqon doontaa shaqooyinka laga filayo 4ta sane ee uu muddo xileedkoodu yahay. Ibraahim Maxamed Aadan, BBC, Muqdisho.
Wuu mahadsan yahay Ibraahim Maxamed Aadan. Haddaba sida warbixinta Ibraahim aad ku maqlayseen, qaar ka mid ah xildhibaanada laga soo kala doortay Ceelwaaq iyo Garbaharey ayaa waxaa maanta lagu arkay xarunta baarlamaanka, iyagoo halkaasi maanta tegey. Dabcan mid walbana waxa uu sheegayaa sida aynu la soconno in isagu ama iyagu ay yihiin xildhibaanada saxda ah. Haddaba arrintani sidee loo xallin karaa? Yay tahay cidda ay tahay inay arrintaasi xalliso? Saameyn sama ku yeelan kartaa doorashada madaxweynaha ee la filayo dhowaan iyana inay dalka ka dhacdo? Su'aalahaas iyo kuwo kale ayaan waxaan weydiiyey Shawqi Xayir oo falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya.
Runtii waxa waaye qalalaaso weyn ayay maanta baarlamaanka labadii kooxba ay ka dhigeen, iyagoo midba midka kaleeto ku eedeynaya in doorashadiisa aysan ahayn xalaal. Waxaa la yaab lahayd runtii waxa waaye labada group waxay la soo baxeen ID card ay ku sheegayaan waxa waaye in iyaga la siiyey. Qola walba markaas ay sheegaysa waxa waaye in ay xalaal ay yihiin iyaga doorashadooda ayna matalayaan dad gobolka Gedo. Taasna runtii waxa waaye khatar ayay baarlamaanka ay ku tahay. Arrintanna waxaa loo baahan yahay sida ugu dhaqsiyaha badan in xal laga gaaro.
Waayahay, marka maxay ka dhigan tahay hadda in labadii dhinacba iyagoo kaarar wata ay yimaadaan xaruntii oo mid walba uu ku doodayo in isagu uu yahay xildhibaanka sharciga?
Waxay arrintan ka dhigan tahay kolley waxay la xiriirtaa buuqi dheeraa oo doorashooyinka Soomaaliya hareereeyey muddada sanadka iyo barka ka badan ee arrintan gobolka Gedo oo soo taagneyd. Haddaad fiirisid sharciyan labadaba waxa waaye labada koox oo laga soo doortay Garbahaarey kuwa laga soo doortay kuwa Ceelwaaq laga soo doortay, labadoodaba waxa waaye waxbaa ka dhiman runtii waxa waaye legitimacy-gooda ma buuxaan runtii labadaba. Oo hadda haddaad fiirisid qolada Ceelwaaq waxa ay haysataa qoladii SEIT ama guddiga doorashooyinka heer federaal, maamulka Jubbaland ayaa soo Maamulay, taasoo sharciyan ay tahay, laakiin meel waxa waaye maamulka Jubbaland ay heshiiskii 17-ka Sebtembar ay dib uga xaajoodeen oo lagu bedelay magaaladii markaas loo asteeyey in doorashada lagu qabta Garbaharey ma jirto. Marka waxaad u malaysaa in dhankaas iyaga waxa waaye ay see doonaan ay ka samaysteen, ay Ceelwaaq iska geysteen, iyadoo aan dib waxa waaye heshiiska 7 Sebtembar aan laga wada hadlin. Qolada Garbaharey sidoo kale iyagana doorashooyinka waa ay qabteen, laakiin waxaa ka maqan qolada SEIT ama maamulka Jubbaland, qolada u qaabilsan guddiga doorashooyinka heer maamul goboleed. Marka labadaba waa nusqaan runtii. Marka labadaba waxa waaye mid legitimacy buuxo heesto ma lahan.
Dabcan hadda guddoon cusub oo baarlamaan ayaa xilkii la wareegay oo la doortay. Arrintan marka yay tahay cidda in ay xalliso tahay oo khilaafkan soo afjarto?
Arrintan waxay xalka ugu yaalaa runtii baarlamaankan cusub, maadaama baarlamaankan kii ka horeeyey uu heshiiskii 17-ka Sebtembar uu meel mariyey, uuna waxa waaye yiri waa heshiis sax ah oo doorashooyinka dadban hagaayo. Heshiiskaas ayaana si waadixa ugu qorneed in waxa waaye maamul goboleed walba laba deegaan doorasho uu leeyahay, Jubbaland ay ahayd Kismaayo iyo Garbahaarey in lagu qabto. Dadka heshiiska saxiixa intay isaga dib intay isaga soo noqdeen waxa waaye kama wada hadlin heshiiskaas, dib uma furin. Saas darteed maadaama hadda baarlamaan cusub uu yimid, baarlamaanka ayay marka howsha ay ku wareegaysaa, maadaama howshan baarlamaan uu ansixiyey, saasna sharci ay ku eed. Marka baarlamaanka cusub ayaa looga fadhiyaa in waxa waaye arrintan ay ka wada hadlaan. Markaas waxa waaye haddii doorashooyinka kole sida ugu eg tahay in waxa waaye ay go'aan ay ka qaataan, haddii waxa waaye Garbahaarey heshiiska siduu u dhigayo 17-ka Sebtembar in lagu dhigo, ama haddii waxa waaye deegaan doorashadaas laga bedelayo kuwa Ceelwaaq ay siinayaan, ama waxaa dhici karta xataa inay yidhaahdaan magaalo kale u asteeneynaa, doorashooyinkana waa lagu celinaya, maadaama khilaaf weyn arrintan waxa waaye iyo dhibaato weyn ay keentay.
Haddii aan wax xal ah laga gaarin oo la aado doorashadii madaxweynaha, ma kula tahay in doorashadaasi arrintani ay saamayn karto?
May, ma umaleynaya runtii, sababtoo ah doorashooyinka madaxweynaha waxaa ka horeeyay doorashooyinkii guddoonka golaha shacabka oo lasoo doortay oo maalmihii lasoo dhaafay Xamar waxa waaye lagu qabtay. Taasna waxa waaye lama tabin runtii waxa waaye dadka matalayo gobolka Gedo in waxa waaye doorashooyinka ay ka qayb qaataan. Iyagana waxa waaye booskaas ma adkaysanin runtii, waxa waaye ma dhihin ilaa matalaadeena waa in ay sii jirtaan. Marka maadaama doorashada madaxweynaha lagu balansan yahay, la qiyaasayo runtii waxa waaye baarlamaanka hadda 4ta bisha isku soo noqonayo, ayna u badan tahay inta u dhexayso 10-ka ilaa 15-ka ee bisha May la qabanayo doorashada madaxweynenimada. Waktigan aad ayuu u yaryahay. Uma malaynayo runtii waxa waaye ma nuu eg in waxa waaye wakti badan guddoonka uu haysto in arrintaas waxa waaye uu dib u furo oo xal u raadiyo, sababta arrintan buuq ayay mar walba sii dhalinaysaa, howsha madaxweyne doorashada madaxweynimadan waxa waaye way sii dheereynaysaa. Marka waxaa dhici karta in meel la iska dhigo sida haddeertaan la sameeyeyba, markaas hore loogu socdo doorashada madaxweynaha la qabto, markaas kadib dib la isaga soo noqdo.
Kaasi wuxuu ahaa Shawqi Xayir oo ka faallooda arrimaha siyaasadda Soomaaliya oo ii warramaya. Welina halkaad naga dhegaysanaysaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Markaana waaxda difaaca ee dalka Maraykanka ayaa waxay ku eedeysay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin in uu sameeyey tallaabooyin dhaqan xumo ah wixii ka dambeeyey duulaanka uu ku qaaday dalka Ukraine, kuwaasoo isugu jira xadgudubyo ka dhan ah aadamaha, gaar ahaana sida markaasi ciidamada Ruushka ay ula dhaqmayaan dadka rayidka ah. Haddaba wararkaasi iyo warar kale oo ku saabsan dalka Ukraine waxaa inoo haya Axmed Mursal Xuseen oo haatan stuudiyaha igula soo biiray. Axmed, maxaa ugu dambeeyey Ukraine?
Xasanow, marka hore eedeymahaas uu Maraykanka u jeediyey Ruushka waxaa beeniyey oo ku gacan sayray safiirka Ruushka u fadhiya Maraykanka, ninka lagu magacaabo Anatoli Antonov. Wuxuu hadalka Mr Kirby ku tilmaamay mid gef ah oo aan la aqbali karin. Dhanka kalena, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay Jimcihii inuu weli u furan yahay wadahadal nabadeed oo uu la yeesho Mr Putin, balse waxa uu sheegay in ay jirto khatar sare oo ay ku burburi karaan wadahadalada, sida uu sheegay gardarrada Ruushka uu weli kasii wado dalkiisa awgeed. Sidoo kale, dhanka kale, mar uu la hadlayay warbaahinta Poland ayaa Mr Zelenski waxa uu sheegay inuu doonayay inuu la kulmo Putin, waayo buu yidhi waa ninka keliya oo ay taladu ka go'do oo dalkaasi wax ka go'aamin kara. Balse waxa uu dhanka kale sheegay in burburka ay ciidamada Ruushku kaga tageen goobihii ay qabsadeen ay keentay in wadahadalladu ay adkaadaan, sida Bucha iyo Mariupol oo uu sheegay in ay weli ciidamada Ruushku dadka ku leynayaan.
Wuxuu intaas ku daray in inta habdhaqanka noocaasa uu jiro ay adag tahay in wax uun laga wada hadlo. Khamiistiina Ukraine ayaa ku dhawaaqday in ay markaasi ugaarsanayso 10 askari oo Ruusha oo lagu eedeeyey inay dembiye dagaal ka geysteen magaalada Bucha, oo ah magaalo waqooyiga ka xigta magaalada Kiev, halkaasoo ugu yaraan 400 oo qof oo rayid ah markaasi lagu dilay, Xasanow.
Wuu mahadsan yahay Axmed Mursal Xuseen oo nala socodsiinayo wararkii ugu dambeeyey dalka Ukraine. Markaana aynu aadno dhinaca iyo Afghanistan. Dalka Afghanistan wararka ka imaanaya waxa ay sheegayaan inay jirto saraakiil iyo siyaasiyiin hore in ay wadaan abaabul ka dhan ah Taalibaan, waxaana ay sheegayaan in Taalibaan ay dalka markaasi ku hogaamiyeen meel aan wanaagsanayn. Sidoo kalena dalka Afghanistan wararka ka imaanaya gobollo kala duwan waxaa la sheegayaa in koronto la'aan ay ka jirto oo dadku ay mugdi ku jiraan. Haddaba guud ahaan ammaanka iyo xaaladda dalka Afghanistan iyo Taalibaan wixii laga filayey ee dhanka horumarka ah in la gaaray ayaan waxaan ka waraystay Doctor Axmed Maxamed Sheekh Axmed Tiir oo ka faallooda arrimaha dunida Islaamka.
Muddo dheer ayay horta qalalaasadan Afghanistan ay soo socoto, mid xalay dhalatay maaha. Toddobaatanaadkii aakhirkiisa laga bilaabo ilaa maanta la jooga ayay Taalibaan habeen ayan harsanin. Suurtagal maha marka in muddo yar hadda ay Taalibaan ay nabad ku keenaan, waddankana ku dejiyaan, oo uu jiri doono cabaar ku kufitaan. Inkasta oo haddana ay jirto in ay loo baahnayn hadda adduunka, khaasatan hadda casrigan jiro, fasiil islaama ama group muslim inay guulaystaan inaan la rabin oo marba haddana lugta lasii qabanayo. Saa daraaddeeda Afghanistan xaaladeeda weli ma dhowo. Taalibaana qabsaday bese kuma joogayso. Taalibaan awal waxay ahaayeen jabhad, hadda waxa waaye dowladdii qabteen, shacabkii oo idila u baahan nolol, u baahan in isbedel, u baahan amni, u baahan waxyaalo badan u baahan. Iyagana khibradooda aaday u yarayd kolkii hore. Marka waxaan filaa inay wakti qaadan doonto inay Taalibaan degto hadda waktigan isaga ah.
Hadda waxaa jira abaabul ay wadaan siyaasiyiin iyo saraakiil hore oo ay ku doonayaan in meesha looga saaro Taalibaan. Arrintaa maxaa keena xilligan ayaad is leedahay?
Waxaa keenayo, waxaan dhihi karaa laba shay ayaa asalka ah arrintaas oo kale. Waa koowe, Taalibaan oo la rabay kolka horeba meesha markay qabtaan in la fashiliyo, transit camalay ahaayeen, inay sidii qolihii Akhwaan Muslimiinka ee Masar qabtay 2012-kii oo hal sano kadibna laga qaaday, transit inay maraan khasab ahayd, waayo xoog jira waaye. Xooggaana lagama hor istaagi kara ilaa la fashiliyo. La doonayo in la fashiliyo waa tan koobaad. Midda labaad, waxaa sabab u ah Taalibaan oo aan khibrad badan u lahayn hoggaan dowladeed oo jabhad ahayd muddo dheer, mucaaradkii si fiican u taqaanay, kadib markay xukunka timidna weli aad moodo inay khibradeedii ay si fiican isu tarin, oo aad moodo inay hadda u muuqato in ay dadkii qancin waysay, waayo dadka Taalibaan ama Afghanistan muddo dheer ayay dhib kusoo jireen, hadda muddo sanad iyo wax lamid ana laguma qancin karo. Marka waxaa waaye labadaas ayaa sabab ah: kow, in la fashilay ay ahayd; laba, khibrad yarida iyo waxaa laga yaabaa kawaadir darrada magaceedii Taalibaan inay sabab ayadana usii tahay, sidii Akhwaan Muslimiin ku dhacdo oo kale Masar.
Haddii marka hadda uu bilowdo abaabul ka dhan ah Taalibaan, ma kula tahay in xaaladda Afghanistan uga sii dari karo?
Waxa waaye Taalibaan lagama qaadi kara hadda xukunka waktigan asaga. Cid kastoo isku daydo inay isa soo nidaamiso waddanku unbay waxay sii gelinaysaa dagaalo kale hor loo sii bilowda, ma ogiye. Waktigan asaga Taalibaanka meel kasta way haystaan, awoodooda ciidanna xoogay leeyihiin, welina ayaga isma khilaafin gurub ahaan oo weli way is haystaan. Marka waxayna ku yimideen xoogay ku yimideen, marka xoog in looga qaado ma ogaya. Hadda niman intaa loo yimaado meesha dhaqso lagala wareegi kara maaha. Saas daraaddeeda jabhad cusub ayaa bilaabmi karta oo xuduudaha kasoo bilaabmi kara oo ayaga lagu dhaawaca oo muddo dheer socon doonta ayadana sidoo kale ah. Marka ma ogaya hadda looma malaynayo Taalibaan in intaa dhabarka laga taabto iska bax la dhihi karo.
Dhibaatooyinka hadda laga soo sheegayo dalka Afghanistan waxaa ka mid ah in xitaa gobollo badan ay yihiin koronto la'aan. Marka dad badan waxay isweydiinayaan, Taalibaan dalka ma uga dareen mise horumar ayay gaarsiiyeen muddadii ay haysteen?
Maya, dalka ogama darin. Markay ugu yar tahay hadda Afghanistan oo idila midaysan oo hal jabhada ay haysataa, laakiin fashilinta waa la yaqaanaa. Waa dad xasuusato 2012-kii Masar waxaa la waayey batroolkaa la waayey, waxaa la waayey gaaskaa la waayey, waxaa la waayey wax kasta, waa la xareeyey, waana loogu talagalay in la fashiliyo xukunka. Markii la fashiliyana khadamaadka ayaa laga fashiliyaa. Taalibaanna marka waa sidaa ayaa haysata oo kale. Koronto waa la waayin doonaa, gaaskaa la waayin doonaa, qaboobaha qabowga ayaa iman doona waqtigiisa, ayadoo saasa way uga sii dari doonaan. Marka waa qaab lagu yaqaano in jilbaha dhulka loogu dhufto xukunka aan la rabin, khaasatan dadka reer galbeedka iyo dadka lamida inay saas u galaan xukunka ayaga marka ay raalli ka heleen. Xukunkaana waa xukun diineed, raalli lagama aha, waa in jilbaha dhulka loogu dhufto.
Doctor Axmed Maxamed Sheekh Axmed Tiir ayuu kaasi ahaa oo ii warramayey, igana warramayey xaaladaha ugu dambeeya ee dalka Afghanistan. Welina halkaad naga dhegaysanaysaan waa BBC. Qodobo kale ayaa inoo soo socda, waxaana ka mid ah markaasi wacdi si kooban u sharaxaya qaabka ay tahay dadku inay u bixiyaan sakaatulfidriga, maadaama lagu jiro gebagabada bishii barakeysneed ee Ramadaan. Hase ahaatee markan iyadoo lagu jiro maalmihii u dambeeyey ee bisha Ramadaan ayaa dadka ku nool magaalada Boosaaso waxay isu diyaarinayaan farxadda Ciidulfidriga sanadkan. Dadweynaha magaaladaasi oo intooda badan aan xagaabixin waxay ka cabanayaan sicir barar ka dhashay shilin Soomaaliga meesha ka baxay iyo abaaraha jira. Intaa waxaa u dheer in dadka soo barakacay ay haysato shaqo la'aan markaasi sababtay in carruurtooda aanay ciidsiin karin, sida uu ku warramayo wariye Maxamed Xasan Dhalo oo warbixintan Boosaaso nooga soo diray.
Waxaa maqlaysaan sawaxanka dad isdhaafaya suuqyada dharka iyo kabaha Boosaaso oo loo yaqaan suuqa furshada. Waa afur kadib, waalidka awooda waxa ay daadihinayaan ubadkooda oo ay agabka ciidka u iibinayaan. Magaaladanna xarun ganacsi ayay u tahay Puntland oo badeecaddu uga soo degto. Suuqan waxaa looga adeegaa meelo kala duwan oo Soomaaliya ah.
Magacaygu waa Xasan Maxamuud Shire, waxaa joogaa magaalada Boosaaso. Caawa waxa usoo kacay dharkii iidda anoo walaalahay iyo ehelkayga iyo qaraabadayda u iibinaya. Magaalada markaan soo gala waxyaalo badan baa ku arkay, dharkii oo qaaliya, dhaqaaliyo iska yar, xaaladdu waxay iska jirtaa xaalad iska abaaro iyo laga soo baxay. Ummadda Soomaaliyeed marka ugu horeysa waxaa leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Habeen wanaagsan. Inkastoo dee dhaqaale xuma jirto, abaaray jiraan, laakiin ummadda Soomaaliyeed kala mid nahay. Caawa magaalada waa soo galay, meelo badanna waa soo maray, dad badanna oo insha Allah waxaysanaya way jiraan. Siduu dhaqaaluhu yahay iyo sida dadku xuibsanayaan way kala duwan tahay. Hase yeeshe waxa weeye hadda waxay noqotay nin walba iyo tabartiis.
Iyadooysan xilligan Puntland ka shaqayn shilin Soomaaliga oo ciidihii hore halkan looga adeegan jiray. Markan waxaa keliya ee wax lagu kala gadanayaa waa doolarka oo uu ka mid yahay kan danabaysan ee laysu diro.
Ciiddii Ramadaan baan ku jirnaa. Alxamdulillah, waa sanadkii koowaad ee Boosaaso gudaheeda lagu ciido iyadoo aan la xagaa bixin. Sida ay tahay haddana waxaad moodaa in suuqu dharka socodkoodu aanu sidii sanadkii hore uusan ahayn, taasoo lagu sababaynayo in ay jirtay abaaro fadba waddanka ka dhaceen, dhammaan deegaanada Soomaalida ay degto badankeeda ay ka wada dhaceen ama guud ahaanba ka dhaceen. Marka adigu sanadkan iyo sanadkii hore xagga dharka keenidooda way sanadkana ka dhar badan, laakiin socodka ayaa sanadkii hore ka socod badnaa, oo sanadka waxaa saameyn ku yeelatay abaarihii waddanka ka jiray oo dhaqaalo yari baa dhacday iyo lacagtii shilinka Soomaaliga ahayd iyaduna aan muddo shaqayn, iyaduna qayb bay ka tahay dhaqaalaha hoos u dhacay dadku. Marka alxamdulillah caalamiin, adigu Boosaaso mar haddii ciidda lagu ciiday gudaheeda, adigu ganacsigu dhaqdhaqaaqiisu sidii hore waa ka fiicnaan doona sida aan rajo ka qabno, ku rajo qabno insha Allahu tacaala. Insha Allah abaarahana Ilahi subxana wataala waa naga qaadi doona haddii lahadmo insha Allahu tacaala.
Boosaaso oo ka mid ah magaalooyinka ugu weyn Puntland waxaa ku yaal kaaman barakacayaal, kuwaas oo kor u dhaafaya ilaa 30kan. Dadka ku nool inay carruurta ciidsiiyaan ha joogtee, waxa ay badankood la daalaadhacayaan qutulyoomka.
Aniga aan dhalay saakay oo dhan waxay ii daba ordaysa, "Hooyo, dhar iid baan u baahanahay." Dharka iidana uma haay, wax camaloon aniga aan haayana male. Saakoo dhan ilmaha waxay lahaayeen, sagaal ciyaal baan qabaa, sagaalka ciyaal waxay dhaheen, "Hooyoy, annaga dhar iid baan u baahanahay, dhar iidka noo keenay," yidhaahdeen.
Dhar iidkina uma hayno maanta. Haddii aan waxaan u haysan lahayn, ma cawaadi lahayn oo de koley cawaadkeena lama maqli lahayn. Annagaa baraka ah, haddaan wax noo heli kartiin, haddii walaalaheena oo Soomaaliyeed, annagu aan Soomaali aan iskuna, haddaad wax noo heli kartiin.
Maryamo Jibriil Maxamed oo ku nool kaamka Shabeelle waxa ii sheegtay in ay jirto shaqo yaraan oo inta badan dumar iyo ragba aysan guriga dhaafin.
Kaamkan Shabeelle ee toddoba ciyaal noo haystaa, iidaysidii ma haysano, baagamuundana waa jirtaa, raggina shaqa male, annaga haweenka ayna meel ka shaqaysayna malaha. Tilyoonkeena haddaan baxno, marna waa lasoo helaa, marna waa lasoo waayaa. Hadduu ragga soo helana waa baxaysanaa, hadduu xagga Ilaahay kasoo waayana waa ku seexanaa.
Boosaaso waxaa lagu jiraa xilligii kulaylaha, iyada oo dadka barakacayaasha ah aysan awoodin in ay u baxaan dhulka qabow ee badi dadka awooda u xagaa baxaan. Magaaladana 3da bilood ee xagaaga waxa ay ka mid tahay kuwa ugu kulul Soomaaliya. Maxamed Xasan Dhalo, Boosaaso.
Wuu mahadsan yahay Maxamed Xasan Dhalo oo warbixintaasi dabcan Boosaaso nooga soo diray. Dhegeystayaal, saacaddu haatan waxay soo gaartay 5:30. Xilligan oo kale waxaad nooga barateen in aynu dib idiin xasuusino wararka caalamka kuwooda ugu doorka roon. Mar kale Cabdiraxmaan Xaaji Cadow waan ka codsado.
Barasaabka gobolka Luhansk ee ku yaala bariga Ukraine ayaa sheegay inaanan la isku dhiibayn duqeymaha Ruushka uu ka wado gobolkaasi, ayna suurtagelin inay jebiyaan goobaha difaaca ee Ukraine. Ruushka ayaa dhankiisa sheegay inay xalay duqeeyeen ku dhowaad 400 oo goobood oo cadowgoodu ay leeyihiin. Sirdoonka militariga Ingiriiskana wuxuu sheegay in ciidamada Ruushka ay weli wajahayaan caqabado la xiriira dhanka iskuduwidda xeeladda dagaalka iyo weliba taageero joogto ah oo ay helin ciidamadooda. Diblomaasi Ruushka u qaabilsan ka hortagga faafitaanka iyo xakamaynta hubka ayaa sheegay in wadahadaladii u dhexeeyey Moscow iyo Washington ee ku saabsanaa waxa ugu yeeray xasiloonida istaraatiijiyadeed ay halkani ay hakad gasheen ama ay hakad galeen dhahde. Vladimir Yermakov ayaa Maraykanka eedeyn kulul soo jeediyey, isaga oo sheegay in Washington ay ka shaqaynayso in gantaalo la geeyo Yurub iyo dhinaca qaaradda Aasiya ee badda Basifika. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa hadallada noocaasi oo Ruushka kasoo yeeraya ku tilmaamay kuwa mas-uuliyad darra. Xayiraadaha la xiriira COVID-19 ee magaalada Beijing ayaa la adkeeyey xilli ay magaaladaasi ka bilaabanayso 5 maalmood oo fasaxa oo ay dadku aadayaan. Dhammaan muwaadiniinta magaaladana waxaa lagu waajibiyey inta ayna gelin goobaha ay dadweynuhu isugu yimaadaan in ay tusaan laamaha ammaanka caddaymo muujinayo in cudurka ay ka badqabaan. Xisbiyada mucaaradka dalka Sri Lanka ayaa ku gacan sayray dalabka uga yimid madaxweynaha Gotabaya Rajapaksa ee ahaa in ay ka mid noqdaan dowladda ay xisbiyadu u dhan yihiin ee la dhisayo. Xisbiyada mucaaradkuna waxay sheegeen inay ka mid noqonayn maamulada dowladda inta ay qoyska madaxweynaha ay talada dalkaasi hayaan. Ugu dambayntiina, ciidamada Israa'iil ayaa la sheegay inay nin Falastiiniya ku dileen howlgal ay ka fuliyeen daanta galbeed ee la haysto. Wasaaradda caafimaadka Falastiin waxay sheegtay in Yaxya Al Adwan oo 27 jir ah la toogtay kadib iska horimaad ka dhacay tuulada Cazuun ee u dhow Qalqiliya. Guutada lagu magacaabo Shuhaadada ee Al Aqsa ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarkii Jimcihii askariga Israa'iil lagu dilay, iyaga oo sheegay in weerarkan uu jawaab ay uga dhigayeen rabshadihii toddobaadadii hore u dambeeyey ka dhacay masjidka Al Aqsa ee magaalada Qudus. Warkii ku-celiska oon markale idiin dulmarnay waa anaga inta.
Mar kale wuu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Xaaji Cadow oo nala socodsiinayay wararka caalamka ee BBC da. Dhegeystayaal, qodobo kale ayaa inoo soo socda, hase ahaatee markan nin asalkiisu Soomaali yahay oo kaalinta koowaad uga jira liiska dadka ay doondoonayeen laamaha ammaanka ee dalka Canada ayaa lagu qabtay waddankaas. Booliska Canada ayaa Talaadadii sheegay in lacag dhan $250,000 la siin doono qofkii la wadaaga xogta Cabdicasiis Maxamed. Haddaba waxa uu yahay ninkaasi iyo dacwadda loo haysto ayaa wariye Maxamed Shiil Xasan waxa uu ka waraystay wariye Duraan Xasan Yare oo Canada jooga.
Muddo ayaa la raadinaya, Maxamedow, ninkan. Haatana sida dowladdu ay sheegtay gacanta ayaa lagu dhigay, waana la xiray. Xilliga la qabtay ninkanna waxaa la sheegay inuu isticmaalayay dukumentiyo been abuur ah, uuna joogay mid ka mid ah isbitaalada ku yaala gobolka Ontario, gaar ahaan magaalada Toronto.
Maxay tahay sababta dowladda Canada ay ninkan u daba joogtay oo lacagta faraha badan madaxiisa loo duldhigay?
Maxamedow, bishii Oktoobar ayaa sida la sheegay hotel ama makhaayad ku taala Gobolka Ontario, gaar ahaan magaalada Toronto, waxaa la sheegay ninkan iyo nin kale oo caddaan ah in muran uu ku dhex maray ayagoo ku jira markaas gudaha maqaayadda. Dabadeedna ninkan Soomaaliga ah ayaa la sheegay inuu banaanka u baxay, meel baabuurta la dhigto oo baakina ayaa la sheegay inuu ku sugahayey. Ninkii caddaankaa markuu soo baxay ayuu sida la sheegay halkaasi ku dilay. Dabadeedna qaybaha gurmadka degdega ayaa ninkaasi halkaa ka qaaday, wuxuuna ku geeriyooday isbitaalka. Intaas kadib waxaa jirtay dabagal lagu hayay, waxaana lasoo saaray arrin la xiriirta in laga yaabo ninkaas inuu hubaysan yahay, dadkuna ay iska ilaaliyaan. Dabadeedna sidaas ayaa dowladdu ku sheegtay in qofkii keena xogta ku saabsan arrinta la xiriirta ninkaas in lacag intaas dhan la siin doono. Sida ay sheegtay haatan ayay dowladdu u suurtowday inay gacanta ku dhigto, sidaas ayaana lagu soo xiray. Arrintiisuna sidaas ayay ahayd, Maxamed.
Ninkan hadda waa la xiray. Maxay tahay falalka xiga ay dowladda Canada samayn doonto oo ay ka qaadi doonto?
Sida caadada ah, marka qofka lasoo xiro, ama ha noqdo qof si aad a loo raadinayo ama ha noqdo qof dembiyada yaryarba lagu soo eedeeye, waa maxkamad suge. Maxkamadaas ayaa waxay go'aan gaari doontaa waxa uu mutaysan doono. Marka waqti xaadirkan, sida la filayo, maxkamad ayaa lasoo taagi doonaa. Maxkamadaasna dabcan go'aanka kama dambaysta ah ayay ka gaari doontaa. Laguma dhawaaqin weli xilliga saxda oo maxkamadiisa la qaadi doono, laakiin sida la filayo dabcan wixii maxkamadaasu ay ka soo saarto oo go'aan kama dambaysa ayaa noqon doona waxa uu mutaysan doona markaas ayada ah.
Inta badan dhalinyarada Soomaalida ee dalka Canada, wararka dhinaca ka yimaada inta badan waxay sheegaan in uu ka dhex jiro isdil iyo khilaaf mar walba. Arrintan maxaa u sababa? Maxay isu dilayaan dhalinyarada Soomaalida?
Waa su'aal muddo taagnayd, ilaa iyo haatan wax jawaabteeda saxda ahaya dabcan waa yar yihiin. Waxaad la socotaa inaan tabinay marar badan warbixinada ku saabsan dilalka ay isu geysanayaan ama ayaga loo geysanayo. Muddo ayaa arrintan ay soo socotay, ilaa iyo haatan wax sabab u ah oo arrintaas caddayn kara may jirto. Laakiin dadka qaarkood markaad la sheekaysatay, gaar ahaan waalidiinta iyo dadka inta badan laga yaabo inay xog ogaalka arrimahan u yihiin, waxay kuu sheegayaan in ay jiraan sababo badan oo ku kalifaysa dhallinyaradan in ay duurka galaan ama ayagu ay waxyaabaha noocan oo kaleeta ay falalkan oo kale ay lugta la galaan. Waxyaabahaas waxaa ka mid ah inta badan qaar ka mid ah waalidiinta kuu sheegayaan inay shaqola'aanta haysata dhallinyarada in ay qayb ka tahay, oo qaar badan oo ka mid ah la sheegayo in aysan shaqo munaasaba ama shaqo joogta aysan helaynin. Sidoo kale waxaa ka mid ah in qaarkood aysan waxbarashadii dhammaysanin, oo ay taasina sabab u noqotay markii iskuulkii uu ka baxay asagoon waxbarashadii dhammaysanin in ayada laftigeedu ay sabab u tahay inuu waxyaabahaas oo kale uu lugta la galo. Magaaladan Edmonton oo aan kala hadlahayo, wax ka yar bil baa laga yaabaa intaasoo dhimasho iyo dhaawac inay isu geystaan. Marka waa arrin haatan aad looga baqayo, muddana soo socotay, marma marka ka dambaysana sii siyaadaysa, Maxamedow.
Isdilkan dhalinyarada ee soo laalaabtay, ma jira wax falcelina oo dowladda Canada iyo jaaliyadda Soomaalidu ay xal ugu raadinayaan?
Marar badan ayay isugu yimaadeen waalidiinta iyo qaybaha kala duwan ee bulshadu sida arrintan xal looga gaari lahaa. Marka dadaal way jiraan, waalidiintu dadaal ayay muujinayaan, dowladdu sida ay sheegtay dadaal ayay muujinaysaa, laakiin ilaa iyo haatan wax muujinaya in arrintaanu ay samaynayso wax hoosu dhaca ma ay jiraan, Maxamedow.
Wariye Duraan Xasan Yare oo u warramaya wariyaha BBC da Maxamed Shiil Xasan ayuu kaasi ahaa. Markaana dhegaystayaal, iyadoo ay gebagaba tahay bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa inta badan dadka muslimiinta waxay isku diyaarinayaan inay bixiyaan sakaatul fitriga, taasoo dabcan markaasi loo baahan yahayna in dadka bal culimmadu ay fahamsiiyaan, mar walbana xasuusiyaan qaabka ay dadku u bixinayaan, xilliga ay bixinayaan iyo waxa ay bixinayaan. Haddaba arrimahaasi waxaa noo sharaxaya Sheekh Abuukar Xasan Maalin oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilahi wsala allahu waslama wbaaraka calaa sayidina wa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxaabatihi alkiraami ajmaciin. Walaalayaal, maadaama aanu ku jirno maalmihii ugu dambeeyey ee bishii barakaysnayd ee Ramadaan, waxaa waajib ah inaannu isku baraarujinno waajib ka mid ah waajibaadka sharciga ah, bal ka mid ah rukni ama tiir ka mid ah arkaanta diinteenna Islaamku ay ku dhisan tahay. Sida Ramadaanku, walaalayaal, uu yahay tiir ka mid ah tiirarka Islaamkeennu ku dhisan yahay, Sakaduna waa tiir ka mid ah tiirarka islaamku ku dhisan yahay. Weliba qaybta aanu hadda ka hadlayno waa sakada noocan la yidhaaho sakaatulfidriga. Sakaatulfidri, walaalayaal, waa waajib Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka calayhi qof walba ee muslim ah ay ku waajib yeeleen. Walidaalika, walaalayaal, waxaa jiray xadiis Bukhaari uu warinayay min xadiisi Cabdillaahi bni Cumar, oo Cabdullahi bni Cumar uu yidhi: farada rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam zakaata alfitri saacan min tamrin aw saacan min shaciir cala alcabdi walxuri waaldakari walunthaa walsagiiri walkabiiri min almuslimiin, wa amara biha an tu'addaa qabla khuruuji annaasi ila asalaa. Xadiiska Cabdullahi bni Cumar waxa uu tilmaamay, walaalayaal, nabiga sala allahu calayhi wasalam waxa uu waajib yeelay zakada la yidhaaho zakaatulfitri, waxauna ku waajib yeelay qof walba ee muslim ah, ama rag ama dumarka, ama qof weyn ama qof yar, ama addoon ama xor, qofkuu doonaba ha noqdo. Zakadan la yidhaaho zakaatulfitri, walaalayaal, xikmadaha loo tashriiciyey, xikmatu tashriic, waa laba xikmadood. Waxaa loo jideeyey oo loo waajib yeelay labada xikmadood uu tilmaamayo xadiiskii Cabdullaahi bnu Cabbaas ee Abu Daawuud uu sunankiisa ku warinayey. Ayaa Cabdullahi bnu Cabbaas wuxuu yidhi, isagoo xikmadaha tilmaamaya, xikmatu tashriic: farada rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam zakaata alfidri duhratan lisaa'im min allagwi walrafathi wa tucmatan lilmasaakiin. Cabdullahi bni Cabbaas wuxuu yidhi xadiiska Abu Daawuud uu warinayo, wuxuu ku yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu waajib yeelay zakaata alfidri si loogu dahiro oo loogu dembi dhaafo qofka sooman khaladaadkii soonka dhexdiisa uga dhacay, si looga kabo oo looga saxo, oo waxyaalihii nusqaanta ahaa ee qofka sooman ka dhacay ayaa looga kabaa zakaatulfidri, ayuu yidhi Cabdullahi bni Cabbaas. Marka xikmadda ugu horreysa ee loo jideeyey zakaatulfidri waa khaladaadkii soomka dhexdiisa kaaga dhacay in lagugu saxayo, wixii nusqaan ah ee soomkaagii gaaray in lagugu kabayo. Xikmadda labaad ee loo jideeyey, Cabdullahi bni Cabbaas uu sheegay, zakaatulfidri waa tucmatan lilmasaakiin, dadka masaakiinta ah in maalintaa quud looga dhigo oo looga farxiyo. Zakaatulfidri, walaalayaal, waxaa la waajib yeelay sanadkii labaad ee taariikha hijriga ah. Sidaas ayuu nabigu sala allahu calayhi wasalam 8 sano ayuu ummadda uu nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi uu amrayey, isaguna uu bixinayey zakaatulfidri. Zakaatulfidriga qadarka la bixinayo waa arbacatu amdaad, waa saacan min tamrin aw saacan min shaciir, waa hal suus ama afar koombo oo koombadan loo yaqaano koombo qumbaha oo CBC ay ku qoran tahay. Koombadaas afarteeda ayaa halkii qofba laga bixin, taasoo u dhiganta 3 kiilo. 3 kiilo ayaa halkii qofba laga bixin ama afar koombo, koombada ay ku qoran tahay CBC. Sidaas awgeed waxaa laga doonayaa zakaatulfidri qof walba ee muslim ah ee heli kara habeenka ciidda iyo maalinta ciidda quutulyoomkiisii ama noloshiisii maalinta iyo habeenkaa wax ka badan qof walba oo heli kara ayaa laga doonayaa zakaatulfidri inuu bixiyo, naftiisana uu ka bixiyo, dadka in uu biilo ay waajib ku tahana uu sidaasoo kale uu ka bixiyo. Jinsiga la bixinayo ama nooca la bixinayo, waxa la bixinayo waa raashin, raashinka quutulqaalibka ah ee markaa mandiqada qofku uu ku nool yahay ama magaalada uu ku nool yahay ee inta badan raashinka laga quuto oo laga cuno ayaa waajib ah qofka muslimka ahi in uu bixiyo. Raashinkaas marka waa galleyda, bariiska, digirta, qamadiga iyo wixii la mid ah. Qofku inuu lacag uu bixiyo kagama baxayso zakaatulfidri sida saxda ah ee raajixa ah.
Sheekh Abuukar Xasan Maalin ayuu kaasi ahaa. Markaana waxaa xalay badow ahaa qaybo ka mid a magaalada Dirdhaba ee dalka Itoobiya kadib rabshado halkaa ku dhex maray dad muslimiin ah iyo laamaha ammaanka. Dadka mudaharaadaya ayaana ka caraysnaa dilal maalmo ka hor ka dhacay magaalada Gondar ee gobolka Amxaarada oo lagu laayay in ka badan 20 qof oo muslimiin ah ee 100 in ka badanna ay ku dhaawacantay, islamarkaana masaajido lagu gubay. Haddaba Suldaan Cabdi Catoosh ee Indhayare oo ka mid ah odayaasha dhaqanka Dirdhibe ayaa wariyaha BBC da Maxamed Shiil Xasan uga warramay dhacdooyinkaasi.
Jimcadda markii laga soo baxay waxaa bilaabtay rabshado, gacanka hadalaa bilaabmay.
Waxayna ka bilaabmeen koonfurta magaalada, meesha lala Corneel iyo Lagahare iyo Allay Baday, intaa iyo Gugubaha, intaasay ka bilaabmeen gacanka hadal oo maaratan ciidan iyo dhalinyar isku gacan qaaday oo waxa weeye halkaa gacanta lay saaray. Kolley waad garanaysaa meel ciidan joogo oo dadka maaratan rabshada ay bilaabmeen. Waa shaqadaba ku jira, waa la qabtay oo maaratan dadka in badan baa yaa caawa jeela ku jirta. Wax dhaawacna waa la sheegayaa, dhibaato badan iyo garaacna waa la sheegayaa. Hawshaasi caawana wayna soo gaadho, maskiidadii bay gaadhay oo maaragtanay kolkii dhagax tuur iyo waddooyinka dab lagu shiday, iyaguna waxay miceenseeranay macalisiidada ay hayeen ku tuuraan oo dadka ka ilmaysis. Aniga maskiidkaan ku tukanaya caawa dhibaato badan baa naga dhacdo. Kulley waa dhibaato aana filayn inay ciida nagu dhacdo, laakiin waa wax qoran bay ahayd. Insha Allahu maaratan Ilahay waan barinaa inuu Ilahay noo salo.
Maxay ka dhalatay dhibaatada markeeda hore?
Waa kalena sheegayo gobolka Amxaaro, Gondar iyo inay dad lagu laayay muslimiin oo 30 iyo siyaado maraya iyo maskiida la gubay oo iyagoon dhowra. Arrinkani diin buu salka ku hayaa mar haddii waxa uu bilaabmay, waana lagaga horreeyey muslimiinta oo waxa weeye aad baa maarata looga xun yahay maskiidadaa la gubay iyo dadkaa la laayay muslimkaa bisha Ramadaanina waxba aan geysanin.
Wararkaan helayna waxay sheegayaan in muslimiintu ay dhigayeen banaanbax nabadeed salaadii Jimcaha kadib. Marka maxaa keenay in ay ciidamadu soo farageliyaan? Maxay ka dhex arkeen?
Kolleyta waxa weeye dad banaanbaxa oo nabad u socda oo dadka u banaanbaxaya xaq bay uleeyihin dadku inay ka damqadaan oo si nabada u banaanbaxaan. Dadku horta xaq bay uleeyihiin, laakiin markay noqoto lama banaanbixi karo, waa kaa aji weeyaan oo waa awood kale weeyaan. Kaniisadii baa caawa la eegayaa, waxaa ciidan lagu soo rogo waad yaabaysaa. Miskiidadeedina annaga waxay qori bay kusoo ridayaan, ku ogin waa eeganayaan. Khatar weyn arrinkaasi waxa weeye inuu sii balladhana waan ka baqaynaa oo arrinkaa wax badan nolosha dadka saameeyana aad baan uga baqaynaa. Maanta meheradii Dirraba waa la xidhay, dhulkii maxaan ku leeyahay darka laga iibsanaya ciidda waa la xidhay. Markii laga soo baxay jimcad banaanbax loo dhaqaaqay iyo xabad dadka lagu jawaabay. Dadku waxa weeye in lala hadlay ahayd oo si nabadan loola hadlo ama odaashoodaba loo keeno oo lagala hadlo. Dee ugaasiyaa jira, saldaanaa jira, dhaqan kalaa jira, dad aqoonlaa jira. Iyo dadkan haddii maaragtay dadkooda in lagala hadlaba ahayd oo dadka si fiican loo wada hadlay ahayde, jawaabtu waxay noqotay xabad in laga horgeeyo.
Waa hagaag dhegaystayaal, markaana aan idinku wareejiyo Mawlid Xaaji Cabdi iyo Daysane oo dabcan noo haya barnaamijkii ciyaaraha. London ayay labaduba joogaan, markaana aan idinku wareejiyo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Xasan Sheekh Cumar. Waa hagaag Daysane, ciyaaro adag baa jira maanta, ilaa lix ciyaar baa jirta, inkastoo mid ay soo dhammaatay. Waa ciyaartii aynu daadihinaynay, Liverpool iyo Newcastle United, ee guusha muhiimka ay ka gaartay kooxda la yirahdo Liverpool, Newcastlena markaasi laga badiyey. Horta bal ciyaaraha hadda socda oo aan filayno in qaarkood waqtigeena sanada in la joogo, xaggee la isla maraya, Maxamed Axmed Daysane?
Mulid, saan la soconna cayaaraha hadda socda 45 daqiiqa ayay marayaan oo Aston Villa gool ayay waxay ka dhalisay Norwich. Norwich haddii maanta laga adkaado waa kooxdii ugu horreysay ee Premier League ka dhici doonto ayay noqonaysaa maanta haddii laga adkaado. Marka Ollie Watkins ayaa goolka u dhaliyey Villa. Villa hal gool ayay leedahay. Southampton iyo Crystal Palacena waa 1-0 oo Southampton ayaa gool leh, oo waxaan la soconaa Southampton inuu goolka u dhaliyey Romero ayaa goolka u dhaliyey, James Ward-Prowse ayaa kubadda u dhigay oo 1-0 ayaa Crystal Palace lagu leeyahay. Laakiin meesha kaloo ayadana xiisaha weyn leh waa Watford iyo Burnley. Aan ognahay Burnley wiig hore inay badisay ay ka soo baxday xagga dhicinta ay Everton hoos u dhacday. Gool ayaa lagu leeyahay oo Watford ayaa gool ku leh, oo goolkaas waxaa u dhaliyey Watford ee cayaartooygii lalahay Tarkowski ayaa u dhaliyey, oo 1-0 ayay leedahay. Oo Burnley haddii maanta laga adkaado, Everton ay berri soo badiso, meesheeda ayay ku noqonaysaa. Waxaa kaloo ayadana aad iyo aad xiise weyn u leh oo socoto Wolves iyo Brighton, oo ayadana aad iyo aad xiise weyn u leh, oo Brighton laba gool kulaad ayaa loo dhigay, oo kii u horreeyey Mac Allister uu dhali waayey, gool kulaad dambe ayaa loo dhigay, ay goolkulaadka dambe oo loo dhigay ayuu dhaliyey, oo 1-0 ayay leeyihiin. Marka Brighton gool ayay waxay ku leedahay Watford oo gurigooda joogto. Waxaana la soconaana hogaanka horyaalka inay hadda ay la wareegtay kooxda Liverpool kadib markay 1-0 uga adkaatay Newcastle, oo meeshaas Naby Keita oo gool aad u qurux badan oo ka dhaliyay, oo goolayaa intuu la dhaafay kadibna lugta bidixda uu ku dhaliyay. Meeshaasna ay Liverpool ku leedahay 82 gool, Cityna ay leedahay 80 gool. Laakiin City maanta 5:30 annaga markay noota ayay cayaari doontaa, taasoo ay la cayaari doontaa Leeds ayay u tegi doontaa. Marka haddii badis dib ayay hogaankeeda ugu soo noqon doontaa.
Laakiin ciyaartaas markaynu fiirino, Leeds United gurigeeda lagu ciyaaraya garoonka la yirahdo Elland Road. Man City halkaas ku badaysa waxaa ugu dambeysay 2000. Marka ma oran karnaa in Man City maanta ay adag tahay oo la oran karo mash waxbuu ka bedeli karaa Leeds United?
Waxaan la soconaa tababaraha oo Jesse Marsch in kooxda waxaan la soconaa markii uu watay macalinkii hore laga raacdeeyey Marcelo Bielsa inay weerar ku socotay oo uu dhihi jiray afka hore ku qabta, taasna ay keentay in goolal aad iyo aad u badan laga dhaliyay, ay naqato kooxda loogu gool dhalinta badan yahay Leeds, ay naqato ilaa iyo 68 gool in laga dhaliyay Leeds, taasna ay sabab u ahayd afka hore ay wax walba ku qaban jirtay.
Marcelo Bielsa.
Laakiin hadda shaxdaas uu bedelay. Waxaan u malaynayaa City oo xowli ku socoto, ma u malaynaya inuu weerar kala hortegi doono inkastoo gurigiisa uu joogo, laakiin waa cayaar aad iyo aad xiise u leh oo laftigooda kooxaha dhacaya ayay ku dhow yihiin oo 34 dhibic ayay leeyihiin, Mowlid, oo aad iyo aad ayay dhicitaanka ugu dhow yihiin laftaantooda.
Waay, Liverpool galabta, inkastoo Newcastle ay aad iyo aad isku adkaystay, ma la oran karaa Man City iyo Liverpool kooxdii xitaa barbardhac gasha, iska daa in laga badiye, inay horyaalka uga dhammaanayso?
Mowlid, saa u sheegta waay, waxay u eg tahay kooxdii barbardhac gasha inay u dhammaatay u eg tahay, badis ba iska dhaaf. Liverpoolna maanta way muujinaysa oo waxay tusaysay awood, inkastoo Liverpoolshii hore aysan ahayn oo maanta xoogaa daal ka muuqday. Kadibna qaybta dambe markii culays lasoo saaray oo Saalax iyo Fabinho soo geliyay, xoogaa dib looga durkay. Haddana markii culays lasoo saaray oo Alcantara oo keenay, haddana in haddana dib looga durkay la wareegeen. Haddana waxaa u malaysaa Liverpool inay Liverpoolshii hore aysan ahayn oo daal xoog la haysto oo Villarreal ay u tegi doonaan, 2-0 uga adkaadeen, kadibna ay Tottenham u imaan doonto.
Waa garta.
7:45 soo socota.
Waa ciyaarta tabinayna Sabtida.
Aan tabi doona.
Waa xilli habeen ah.
Tottenhamna afarta ayay ku socotaa oo waxaan la soconaa nin khibrad leh inuu yahay oo difaaciisa aad iyo aad Conte inuu adkay doono. Villan ay u tegi doonaan, FA Cupna Chelsea ay la cayaari doonaan. Marka Liverpool cayaaraha kusoo socdo ma sahlana.
Waa gartay. Waxaad ka hadashay kaalinta afraad. Labadan kooxood isku haysta hadda sida muuqata waa Tottenham iyo Arsenal. Tottenham waxay la ciyaari doontaa, inkastoo gurigeeda ay tahay, Leicester City. Arsenalna waa marti, waa West Ham. Yaa berri fursad haysta labadan kooxood?
Labadooda waxaan qabaa inay fursad haystaan oo Tottenham waxaan la soconaa Leicester intay u tageen saacadihii ugu dambeeyey waatay Steve Bergwijn oo laba gool oo lama filaana ka dhaliyay, ayagoo isdhaawayna kala adkaaday, inuu laba gool oo dhaqsaa ka dhaliyay ay ka adkaadeen.
Stephen Bergwijn.
Laftigoodana Roma ayay barbardhac la galeen Leicester oo culays xoog leh ayaa haysto oo ciyaartooy badan ayaa ay nasinayaan. Marka taas ayay Tottenham ay ka faa'iidaysanaysaa. Tottenham laftigooda inay ciyaartooy Lo Celso oo dhinaca bidixda ka socday uu ka maqan yahay, laakiin Tottenham gurigooda ayay joogtaa. Waxay ku dadaali doontaa labadii cayaar ugu dambeysana hal dhibic keliya, gool maysan dhalinbo, meesha ay Arsenal labadii cayaar ugu dambeysay ay dhaliyeen toddoba gool inay dhaliyeen ayaan u malaynayaa, oo saddex gool waxay ka dhaliyeen Man United ayay ka dhaliyeen, Afarna Chelsea ayay ka dhaliyeen, toddoba gool ayay dhaliyeen.
afarna Chelsea.
Kuwaana wax goola maysan dhalin. Taas ayaa waxaa umalaysaa kala duwanaanshaha meesha inay tahay oo Arsenal niyadeeda fiican tahay. West Hamna difaacooda dhan way ka wada dhaawacan yihiin, iyagoo ka dhaawacana Dawson oo calaamada guduudka Chelsea West Ham la siiyey.
West Ham.
Marka fursad aad iyo aad u fiican ayay haysatay Arsenal ay ku imaan karto.
Waa hagaag. Xag baa leedahay xagga haddaynu fiirino liigaha, maanta ciyaar adag baa jirta, waa Espanyol iyo Real Madrid, waa garoonka Santiago Bernabeu. Halkaas haddii ay barbardhac xitaa gasho kooxda la yiraahdo Real, waxay u muuqataa inay horyaalka ku guuleysanayso. Marka bal shaxda haddaad fiiriso, Man City baa sugaysa Real Madrid. Wax ma iska bedelan shaxda iyo ciyaartoy ma dhigtay Carlo Ancelotti?
Carlo Ancelotti waxaa u malaysaa cayaartii lagula dheelay Itixaad in la tusay cayaar aad iyo aad u adag, spiritna leh, aadna u dhaqaaq badan, kubadahana ay aad u boobsiinayeen. City ay ku socdeen si xooliya, 11 daqiiqo gudahood laba gool laga dhaliyay, laakiin uu ka jawaabay Benzema. Saas daraaddeed wuu ogyahay culayska xoogga leh oo saaran. Cabsida ugu weynna waxay tahay in maanta hadduu barbardhac gala inuu qaadi doono horyaalkii 35aad ee La Liga, inuu ku guuleysan doono 13 Champions League uu ku guuleystay. Maanta marka wuxuu ka fikirayaa maskaxdiisa Carlo, waa Arbacada ayay taagan tahay. Saas daraaddeed Carvajal kaydka ayuu geliyey, Toni Kroos kaydka ayuu geliyey, Benzema laftigiisa kaydka ayaa la Vinicius Junior kaydka ayaa la geliyey, Mendy kaydka ayuu geliyey.
Mendy.
Marka ciyaartoydiisa badanaa wuu kaydsaday.
Laakiin why uu ciyaarsiiyey Modric?
Modric waxaa u malaysaa horta 36 sano gaaray. Hadda waxaa la leeyahay heshiis ayaa loo sii saxiixo, hal sano oo dheeraada ayaa la siinaya. Waa ninka kala wada kooxda iyo cayaarta horey gadaal isku xira, inkastoo cayaartii oo.
Oo sida uu dhaqaaqay goolka Benzema uu dhalinayo, kubadda lagu soo riday xariiqanta 18-ka ayuu ku jiray. Marka waa nin 36 jira Modric, kubadda dhiibidiisana aad u fiican, labada xariiqana 18-kana galo. Marka da'daas iyo sida uu dhaqaaqayo wax sahlan maaha. Marka waxay leeyihiin hal sanaan siinaynaa, halka sana markay u dhamaatana waxaan ka dhigi doonaa macalinka ayuu la shaqay doonaa, oo ninkan waxaaba laga yaabaa inuuba meeshaas oo howlgab uu ku noqdaba Real Madrid.
Espanyol dhibaatada haystaa waxay tahay inay ku badisa garoonka Santiago Bernabeu ee Real Madrid waxaa ugu dambeysay 1996-dii. Marka waxay raadinaysaa maanta inay bal taariikh samayso ama ay waxaa la yidhaahdo baa ugu dambeysaba.
1996-dii Laakiin Mowlid goolaaba laga dhaliyayba hadda.
Mar horeba.
Oo Rodrigo ayaa gool 33 daqiiqo markay socotay ayuu gool uu ka dhaliyay.
Marka Taariikhda iska socota.
Taariikhdii iska socotaba.
Waaya Xagga Spain waa lagu kala baxay, Jarmalka waa lagu kala baxay, Faransiiska waa lagu kala baxay, laakiin meesha xiisaha leh waa Talyaaniga. Inkastoo ciyaar adag aysan toddobaadkan la dhihi karo kooxii waaweynaa waad ciyaari la oranayn, laakiin haddana labada Milan, Inter Milan iyo AC Milan, ayaa isku dhegan sanadkan.
oo labada
Sanadkii AC Milan ma la oran karaa, Daysane?
Way u badan tahay, inkastoo laba dhibic keliya ay u dhexayso, haddana afar cayaar ay u dhiman tahay. Way u badan tahay labada Milan inay tahay, khaasatan AC Milan. Inter Milan laftigeeda meel dheer lagama jiro, xaalad adag ayuu Talyaaniga ku jiraa. Sida Premier League oo kale ayaa waxaa umalaysaa hal dhibic ayaa Premier League lagu kala laysku haystaa, laakiin ayaga laba dhibic ayaa laysku haystaa. Marka aad iyo aad ayuu xiise u leeyihiin labadaas oo Italia iyo waxaan leeyahay Premier League inay aad iyo aad u fiican yihiin. Laakiin waxaan qabaa ani Mawlid Premier League inuu aad iyo aad u xiiso badan yahay, khaasatan labadan koox oo kooxihii oo dhan ka dhex baxay.
Waa garta.
Oo Liverpool 82 leh iyo City oo 80 dhibcood leh ayaa u malaysaa in meesha hoggaanka u hayaan. Laakiin Norwich haddii maanta goola lagu leeyahay, haddii laga adkaado Norwich way baxday. Fulhamna waxaan la soconnaa inay mar horeba Premier League ay soo gashay.
Ay soo baxday.
Marka saddexda koox oo loo baahan yahay inay dhacaan.
Weliba maanta haddii ay new kooxda la yiraahdo Fulham haddii dhibca ay dhumiso Bournemouth, inkastoo hadda 1-0 ay tahay, koobka iyada qaadaysa EFL-ka. Bournemouth hadday badisana maanta waxay soo gelaysaa Premier League. Waa la soconaa Eddie Howe, tababarihii Newcastle, inuu horay u maamulaya kooxda la yiraahdo Bournemouth. Waa hagaag. Xagga Champions League aruna.
Haddii aan aadno dhanka Talyaaniga, Napoli nafteeda kaalin saddexaad ay ku jirtay, lix gool ayaa Sassuolo ku leedahay oo 6-1 ayay hadda ay maraysaa. Cagliari laftigooda Verona ayaa 2-1 ku leh. Marka waxaa u malaysaa Napoli inay aad u socoto, laakiin Brito Milan iyo Fiorentina ayaa wada cayaari doona. Juventusna waxay la dheeli doontaa Venezia ayay la cayaari doontaa.
Oo dhacday.
Oo dhacday.
Xaaladda
Waa cayaar aad iyo aad xiiso u leh ayay tahay. Mourinho laftigiisa kaalinta afraad uu rabaa, laa kaalinta shanaad ayuu hadda uu ku jiraa.
Waata Jason, waa mahadsan tahay. Waxaan eegaynaa mar dhow Champions League, laakiin waxaan rabnaa inaan eegno war hadda soo dhacay. Nin ahaa wakiilka ciyaartoyda qaarkood oo la yidhahdo Raiola oo maalmahan xanuunsanaa oo 54 jir ahaa ayaa dhintay. Ninkan waa dhalasho wuxuu haystaa Denmark iyo waxaan ka wadaa Jarmalka iyo Talyaaniga, wuxuuna u yahay wakiil ciyaartoyda kale ah Haaland oo ah Borussia Dortmund, Paul Pogba iyo Zlatan Ibrahimovic. Waa hagaag. Champions League desan aan fiirino. Real waa laga badiyay ciyaartii sida hadda xusaysay, inkastoo Man City ay tegi doonto garoonka Santiago Bernabeu. Rajada Man City ee Champions League maxay dhan tahay?
Horta City dhibaatada ugu weyn oo haysata waxay ahayd waxaa horta soo baabi'iyey Atletico Madrid. Aan ognahay difaac adag inay dhigteen cayaarta Itixaad ay dhaawac u geysteen, laakiin waxaa kasii darneed markay Atletico Madrid tageen ayaa dhaawacyo badan u geysteen oo Kyle Walker ma cayaari karo. Ciyaartooygan kale John Stone laftigiisa 36 daqiiqa markuu dhelay maalood waa lasoo bedelay. Cancelo wuxuu ka qabay yellow ayuu qaatay oo cayaartaas muusan dheelaynin. Marka difaacooda ayaa aad iyo aad u liitay oo u tayadooda u yartaa, wadaduu ku bedela muusan haysan. Dhexdana wuu aad iyo aad uga liitaa oo waxaan ognahay Kevin De Bruyne iyo Rodri inay u joogaan cayaartoy uu ku babadashto, uu ku fadhiisiyo, ku nasiyo. Pep Guardiola ma haysto sidii Liverpool oo kale cayaartoy aad u tiro badan ma haysto. Taas ayaa dhibaatada u keenta. Laakiin waxaan qabaa haddii uu soo noqdo Kyle Walker, ma u malaynaya inuu imaanayo, laakiin waxaa imaanaya Cancelo ayaa soo noqonaya inay meeshaas wax ka keeni karaan. Labada kooxna waa laba koox oo weerar ku socdo. Toddoba gool ayaa ka dhalatay cayaartaas. Waxaan rajeynaya in goolal badan ay dhaladaan.
Waa tahay. Maxamed Daysane, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan iminkana dib idinkugu celinayaa stuudiyahana magaalada Nairobi iyo Xasan Sheekh Cumar.
Aad buu umahadsan yahay, aad bay umahadsan yihiin Mawlid iyo Daysane oo labaduba dabac nala socodsiinayay wararkii ugu dambeeyey ee dhanka ciyaaraha. Dhegaystayaal, guud ahaan idaacaddii Dunida iyo Maanta waa naga intaa. Haddii Allah awoodda la yidhahdo, waxay noo ballana berri 7da subaxnimo. Inta ka horeysa waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.